Kulanka looga hadlayay xakamaynta hadallada nacaybka iyo xagjirka waxaa ka qayb galay ilaa 100 qof oo ka kala socda qaybaha bulshada, maamulka degmada Cadaado iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Tubsan oo kulanka soo qabanqaabiyey. Axmed Salaad Ibraahim, madaxa xafiiska Tubsan ee Galmudug, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Shilin ayaa ka hadlay ahmiyadda kulanka.
Waxaan fududaynaynaa barnaamijka inay bulshadu isku timaado. Mowduucana waa mowduuc runtii aan isniri wuxuu munaasab u yahay waqtigan in laga hadlo. Teknolojiyadii waxay keentay dhibaatooyin tiro badan, wax badan oo qarsoonaaya bannaanka yimid. Mowduuca meesha noogu yimaada noogu yaal oo ah hadallada nacaymka iyo kicinta bulshada waa wax Soomaaliya oo dhan iyo adduunkii oo dhan maanta qabsaday. Media fudud oo aan loo baahnayn inaad kiraysato oo taleefonkaaga inta saas u furto aad waxaad rabto sheegayso ayaa yimid. Wax u sheegi lahaa dadkana waa fadhiyaan. Waxaan rabnaa inaan maantay wacyigaas bulshada u qaadno. Dadkii qaadi lahaana waa joogaan, waana ku filan yihiin.
Isku imaadkan marka qolada noo suurtagelaysa runtii waa u mahad celinayna. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano meelihiina xanxanuunaysay, meelo badan oo ka mid ah faraha la saarsaaray, oy ka mid tahay waxyaalaha nacaybka abuuraya ama siyaasad ha ahaato la kala qaatay. Waa idin mahad celinaynaa culammada. Waxaan rabnaa say waqtiga noo bixiyaan in nala dhammaystiraan oo maanta arrintaas madaxa la dhalaaliyo. Sidoo kale ganacsatada iyo odayaasha nala jooga iyo dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanada, mowduucan mowduuc muhiima waaye. Maanta waxaan rabnaa wax fiican in laga soo saaro, laga gaaro.
Sidoo kale ka qaybgalayaasha oo culammadu ugu horeyso ayaa ka hadlay dhibaatada bulshada Soomaaliyeed ay ku hayaan fikradaha ku dhisan nacaybka iyo xagjirnimada, taasoo u baahan in laga wada qayb qaato sidii loola dagaalami lahaa.
Nacayb in la faafiyo oo laga hadlo, in la iska hor keeno bulshada. Dabcan xilligan xilligii ugu sarraysay oo ay dadku ka shaqeeyaan inay dadka iska hor keenaan, la isku diro, laga ganacsado ereyga xun ayaa zaman ahaa lagu jiraa. Soomaaliduna kolleyba iyadoo markii hore xaaladeedu si iska ahayd oo bulsho hadal ay iska ahaayeen ayay aalad heleen ay hadalkooda ku gudbiyaan.
Marka waxaan isu soo jeedinaynaa dhammaanteen inaan wada noqonno dad islaaxa ka shaqeeya, nacaybka dadka inaan laga qayb qaadan, dadka in la isku soo jiido in laga shaqeeyo, ummadda wanaagooda in laga shaqeeyo. Waxaan isu dardaarmaynaa naftayda iyo middiinaba, qof walba waxaan isu dardaarmaynaa qof walba inuu isku dayo intuu maanta jaanis haysto, jaaniska inuu ka faa'iidaysto oo jaanisku uga faa'iidaysanayaan uu noqo dadka in la isku soo jiido.
Dadka muslimiinta ah in la isku soo dumo, la mideeyo, waxyaabaha dhexdooda khalalka iyo daldaloolka ka jira la daariyo, waxyaabaha dhibsiga iyo isnacaybka keenaya la suuliyo, iyo intaas waxa la xiriira waxay ka mid tahay shareecadeenna islaamka ee Allah subxaanahu wa tacaala nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu ku soo dejiyey aasaasiyaadkeeday ka mid tahay. Waa muhim inaan midaynta ummaddeenna aan ka shaqayno, wakhtina ku bixinno, war kaliyana uusan naga noqon ee aan ficil arrintaas ku darno.
Maxamuud Cabdidirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.